Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarintaba mudanow, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaanu soo gaadhnay adihii aan idiin soo gudbin jirnay war wixii waqtiyadan oo kale dalka gudihiisa iyo dibaddaba naga soo gaadhay oo ka daawataan telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Qodobada daawadayaal wararkayga ugu door karoona waxaa ka mid ah shir ballaadhan oo lagu fagurayo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo ay soo qabanqaabisay Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan kuliyadda xalinta khilaafaadka, ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Qaar ka mida mujaahidiintii SNM ayaa iyaguna sheegay in madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu iloobay wakhtigii la qaybinayay darajada ciidamada Somaliland. Intaasi daawadeel waxaan qodobadii warkeega ugu door karoonaa. Iminkii haatana waxaa kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Shir ballaadhan oo lagu fagurayo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo ay soo qabanqaabisay Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan kuliyadda xalinta khilaafaadka, ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa.
Shirkan ballaaran ee lagu lafagurayey wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa maanta ka furmay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, kaasi oo ay soo qabanqaabiyeen Jaamacadda Hargeysa qaybteeda kuliyadda khilaafaadka sharciga ah. Shirkan oo socon doona muddo 2 cisho ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, golayaasha qaranka, asxaabta, aqoon-yahano, waxgarad, ururada bulshada iyo marti sharaf kale. Waxaana shirkaa waxaa la iskaga weydiinayey wadahadallada u socda Somaliland iyo Soomaaliya, kaasi oo afkaaro kala duwan la isku weydaarsanayey. Haddaba mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa waxaa ka mid ahaa Maxamed Xaashi Cilmi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sidan.
Hortuu cidda soo birbeer conferencekan aad buu mahadsan yahay. Xaqiiqna waxay ahayd inuu kani oo inooga horeeyo wadahadallada, waayo wax saldhiga ayaa loo samayn lahaa, meel la raacaa la heli lahaa. 4 ama 7 qof oo israacay oo la yidhi berritaad baxaysaanee muxuu ahaa diyaaradda u diyaargarooba, oon waxba biribeer garayn, meel ay gaashaa meel ay wax gaadhsiin kartaa ma jirto. Ta labaad waxa weeyaan kala goosadkii aynu goosannay waxbaa sababay. Dowladihii isaga dambeeyey ilaa markii aynu dalka soo galnay way ka seexdeen inay xabaalihii iyo wixii muxuu ahaa ay meel dhigaan oo dabeetana aan la ina weydiin muxuu ahaa maxaa idinku sababay, taasina way ka seexdeen. Kolkaan usoo noqdo arrinteena, anuu imika waxaan ahay qolada wadatashiga iyo toosinta, kolkaa wax xumaana ma sheegayo, sidaa igu ogaada qoladii beerta qabtay.
Waxaa kaloo isna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Xasan oo ka mid ahaa guddidii loo xil saaray wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, waxaanu yidhi sidan.
Ka jawaabi maayo ama u jawaabi maayo institution aan sharci ahayn oo gole iyo cid kale toona uma arko runtii inaan ugu jawaabo golanimo, laakiinse Maxamed Xaashi waxaan u jawaabaya isagoo oday Somaliland muwaadina dalkana ah odayaashiisu halgamay ayaan u jawaabaya ama talada ka dhegaysanaya. Marka intaa laga tago, waxaan jecelahay inaan xuso, waxaad moodaysay in carabka lagu dhuftay su-aalaha marka la eego labada su-aalood ee ahaa in markii shirarkii ka horreeyey ee Xasan carabka ku dhuftay, shirarkii ka horreeyey ee intii aan baarlamaanka la marin ay qalad ahaayeen, iyo sidoo kale Maxamed waad moodaysa inuu ku mubaalaqooday oo ahayd waxa yacni hawadii already waa bixiseeno, waxbaba ma hayne, bal imika baaqiga uunaynu ku mintidno. Waxaan is leeyahay horta number one aan bayska ku bays garayno, ma ra'yi baynu wax ku bays garaynaa iyo qofka siday ula muuqato, mise sharciga iyo systemka aynu leenahay baynu ku bays garaynaa? Waxay la tahay inay sida saxda tahay sharciga iyo systemka dalka ka jira inaynu wax ku bays garayno.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax. Geesta kale waxaa ka soo qaybgalayaasha ayaa dood iyo falanqayn dheer isku weydaarsanayay sidii loo wajihi lahaa wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Shirkan ayaa socon doona muddo 2 cisho ah.
Qaar ka mida mujaahidiintii SNM ayaa iyaguna sheegay in madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu iloobay wakhtigii la qaybinayay darajada ciidamada Somaliland.
Qaar ka mid a mujaahidiintii ururkii SNM oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inuu iloobay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wakhtigii la qaybinayay, bay idhaahdeen, darajooyinka kala duwan ee ciidamada dalka. Mujaahidiintan oo halkan fariin gaar ah u diray madaxweynaha Somaliland, islamarkaana sheegay in arrintaasi wax laga qabto, ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Halkan waxaa isugu yimi mujaahidiintii ururka SNM. Marka ugu horreysa Ilahay baa mahadleh. Marka xigtana warbaahinta ee magaranaysa TV-ga ee naga duubaya, magaranaysa warbaahintaas, magaranaysa arrinkayga gudbinaya ayaa mahadda labaad leh. Ilaahay ayaan horta marka hore ku mahadinaynaa. Magaranaysaa waxa weeye raggan waa raggii ururkii SNM ee uu bilaabay halganka ee ugu horreeyey weeyaan. Raggaas waa in aanay xabadi 10 goor ku dhicin malaha. Marka ugu horreysa waxa weeye raggan waxaa ku jira ninkii ururkii SNM xabad ururka SNM nin ku dhacda tii ugu horreysay, ninka lala jacqarasha. Ninkaas wuxuu nagaga dhaawacmay habeenkii jabintii jeelka Madheera oo aan labadayadaan iyo Cabdikaysane Bulbul anigoo aan ka wada tirsanay jabintii jeelka Madheera, labadayadaba ka tirsanay. Xabad SNM ku dhacda xabaddii ugu horreysay weeyaan. Ninkan waxaa la dhahdaa Cali Libax Salaax. Cali Libax Salaaxna naafadii ururkii SNM buu ahaa, waa raggii 82-kii. Waxaa ku xiga Cabdi Duraan Xasan Jaamac Xasan Xasan Maxmed, magaranaysaa Ceeg, magaranaysaa Ceeg Ismaaciil Baaruud, magaranaysaa gardaran ninka la magaciisa ku magac dheer Digriye, laba Digriye Maxamed Cabdi iyo magaranaysaa Iid Cabdi Kaayi. Raggaan aan shan goor dhaawacmin oo mujaahidiintii ururkii SNM ku dhaawacmin male. Waa ragga u qalma darajadaa maanta la bixiyey, raggii lagu xusilaa weeyaan. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha baarlamaanka, golaha magaranaysaa guurtida, guddidii wax qiimaysay, saraakiisha magaranaysaa ciidamada kala gedisan, intaba waxaanu leenahay marka ugu horreysa horta darajadu waa wax wanaagsan in waanu soo dhaweyn in la bixiyo, laakiin waxaa nasiib darro ah raggii dhibaatadaa u soo maray 82-kii u tallaabay ee dhiiggooda u huray ee dalka ku soo dagaalamay ee magaranaysa dhibaatada badan ku soo maray ee xorriyaddaa maanta nin waliba ku naaloonayo, ee maanta nin waliba maanta magaranaysa isku dooranayno, ee golaha sharci dejintoo dhan aynu ku doorannay, ee golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida magaranaysa aynu ku doorannay, ee sharaftaa iyo qiimaha ay ururka ay ku leedahay waa ururka SNM. Ururka SNM dalka inuu qabsado uu magaranaysa uu dagaalamaynin. Wuxuu ururka SNM u taagnaa in magaranaysa xorriyaddaa ballaaran ee maanta aynu wada haysano, nin waliba magaranaysaa geeska Afrika nabadgelyada ugu weyn aynu ku haysano, ee maanta magaranaysa horumarka intaa lagaynu ku gaadhnay, ragga lagu gaadho waa raggan, ragga maanta lagu seexdo waa raggan, ragga maanta darajada lagu qaatay waa raggan. Waxaa nasiib darraa ururka xisbiga Kulmiye berigii magaranaysaa loolankiisii waxyaabuhu odhan jiru magaranaysaa odhan jiru ku ololeyn jiray waxaa ka mid ah: waxaan daryeeli doonaa naafada SNM, waxaan daryeeli doonaa ururka SNM, waxaan daryeeli doonaa agoomaha SNM. Magaranaysaa maantana waxay maraysaa annagu horta marka ugu horeysa darajadii dalka raggii darajada haystay, raggii aan ka baqanay xiniyaa lahaa baan ka qaaday, raggii ka qaaday magaranaysaa xukunkii Afweyne dalka ka dhacsaday baanu. Maantana waxaa nooga nasiib roonaaday kii maalintii aanu iska soo horjeednay.
Gebagabadii waxay mujaahidiintaasi ay soo jeediyeen in xaqii ay ku lahaayeen dalkan hoos loo eego, islamarkaana arrintan si cadaalada wax looga qabto.
Xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga UCID ayaa isaguna la kulmay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamanka ee dalka Maraykanka. Kulankan oo daba socday qoraal uu xisbiga UCID u gudbiyey golaha baarlamanka ee dowladda Maraykanka 4-tii bishii Juun 2013-kii ayaa si gaara loogu lafaguray waxa ay dowladda Maraykanku ka qabto aqoonsiga Somaliland iyo danta ugu jirta dowladda Maraykanka inay aqoonsato Somaliland. Maalintii shalay oo ay taariikhdu ahayd 12-kii bisha Agost 2013-ka ayaa waxaa xogayaha arrimaha dibadda iyo xidhiirka caalamiga ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Mudane Yuusuf Budle, uu la kulmay qaar ka mid a xubnaha ugu awoodda badan baarlamanka Maraykanka. Xubnahan oo ka koobnaa afar xildhibaan ayaa waxaa horkacaysay haweeneyda caanka ah ee Congress Woman Michele Bachmann iyo Congressman John Bakey. Waxaa kulankan oo wakhti dheer qaatay uu noo xaqiijiyey xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka inay ka wada hadleen arrimo door ah oo ay kow ka tahay, buu yidhi, qadiyadda Somaliland iyo aqoonsiga. Waxaanu mar wax laga weydiiyey sababta keentay ama cidda ka dambeysay kulankooda uu noo sheegay in musharaxa jagada madaxweynaha ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Mudane Jamaal Cali Xuseen, safari ku tegey horaantii sanadkan uu isku xidhay dhammaanba xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka iyo xubnahan golaha baarlamanka ee dalka Maraykanka, islamarkaana markii uu dib u noqday, buu yidhi, waanu halkaa xidhiidhkii ka sii wadnay, taasina ay sababtay in kulankani uu dhex maro.
Xildhibaanadan iyo xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Halkaaynu ka wada soconnaa daawadeel waa xarunta telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel ee magaalada Hargeysa. Ciidamada ammaanka ee dalka Masar ayaa bilaabay inay ka saaraan goobaha ay ku mudaharaadayaan taageerayaasha madaxweynihii hore xilka laga tuuray Maxamed Mursi.
Ciidamada ammaanka Masar ayaa waxay adeegsanayaan qiiqa dalka ka ilmaysiiya iyo weliba cagaf-cagafyo, waxaana wararka ka imanaya dalka Masar sheegayaan in goobta Rabiica Alcadawiya laga maqlay inay isticmaalayaan rasaaso iyo weliba diyaarado gaaf wareegaya, waxaana qiiq badan ka baxaya masaajidka Rabiica Alcadawiya. Dhanka kale, wararka ayaa sheegaya in ay howlgalladan ku dhinteen dad aada u badan, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Geesta kale, fagaaraha labaad ee Annahda ayaa waxaa laga baarayaa dadkii dibadbaxa halkaasi ka waday. Dadkan dibadbaxa waday ayaa waxa ku dhawaaqayaan ereyo islaamiya. Iyada oo howlgalladani socdaan ayaa xukuumadda Masar sheegtay in ay doonayaan sidii aanay rabshaduhu ugu fidin dalka intiisa kale. Hase yeeshee, ururka Ikhwaanu Muslimiin ayaa sheegaya in ciidamada wadaan xasuuq, isla markaana ay joojin doonin dibadbaxyada. Howlgalladan ka socda dalka Masar ayaa weli la xaqiijin tirada rasmiga ah.
Israel ayaa sii daysay 26 qof ka hor intii aanay maanta bilaabmin wadahadallada u dhexeeya dalka Falastiin. Maxaabiistan la sii daayay ayaa waxay gaadheen jiidda Qasa iyo Daanta Galbeed. 11 ka mid a maxaabiistan ayaa waxay gaadheen Daanta Galbeed, waxaana halkaasi salaan u fidiyey madaxweynaha dalka Falastiin Master Maxamuud Cabbaas. Dhinaca kale, dabaaldegya ayaa waxay ka socdaan jiidda Gaza, kuwaasi oo lagu soo dhaweynayay maxaabiista reer Falastiin ee la sii daayey. Wareeggii labaad ee wadahadalladan Falastiin iyo Israel ayaa maanta ka bilaabmaya magaalada Qudus. Dhinaca kale, wadahadalladan ayaa waxaa isaguna ka soo horjeedaa ururka Xamaas oo ka taliya jiidda Qasa. Waxaa iyadana la soo sheegayaa inuu dabqabsaday mid ka mida maraakiibta badda quusa ee dalka Hindiya.
Qaraxan ka dhacay markabka badda quuse ee dalka Hindiya ayaa waxa uu yaalay saldhig ka baxsan magaalada Bombay, waxaana markabkan saarnaa markuu qarxay ilaa iyo 18 shaqaala, waxaana la aaminsan yahay in ay weli dadkaasi ku xaniban yihiin markabkaasi oo ahaa kuwa badda quusa. Dhinaca kale, wararkii u dambeeyey ee dalkaasi ka soo baxa ayaa waxay sheegayaan wasiirka gaashaandhigga ee dalka Hindiya ayaa sheegay in ay dhinteen dhammaanba shaqaalihii saarnaa markabkaasi oo ahaa ciidamada badda. Waxaana wasiirka gaashaandhigga ee dalka Hindiya sheegay in ay noqdeen shaqaalahaasi kuwa dalkooda iyo qarankooda u dhintay.
Some sailors were able to jump to safety, while rescue teams said several others were trapped.
Waxaanuu sidoo kale sheegay inuu tegayo goobta qaraxu ka dhacay ee magaalada Bombay.
The 16-year-old submarine is reportedly one of 10 built by India from Russia.
Intaasi daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii habeenkan caawa dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay oo ka daawanayseen telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warkan warka xiga intaynu ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa dhinacayga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.